Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkan uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Laakiin allow muxuu cibaadaysan maayaha ay cadaabi iyo allow guursan maayaha ay gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelayo. Beledkaana, dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Waxaan ugu hambalyana waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba. Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto hawl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waayo. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku idhahday shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynayo iyo kan codaynta maamulayo iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaargaroobaan, hay'adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay'adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa hawl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahaay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari lahaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas. Taruhu markaan waa markaygii, intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qof marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanayna. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan yidhaahdo.
Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisa waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkan uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna. Anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamka waa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno, maxaan ku idhahdaa, Eldoret iyo maxaan ku idhahdaa iyo meel kale mid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.